Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Asxaabey, meel walbaa dunida ka joogtaan, waa barnaamijkeennii labaad. Maanta waxaa la dahfuray Champions League. Sida aan barnaamijka hore uga hadlay, Arsenal waxay ku bilaabatay guul, taasoo u saamaxaysa inay farxad kala soo noqoto Spain. Arsenal waxaa ka saaciday maanta guusha ii gaarto labada goola Trossard iyo Martinelli oo labadaba beddel ku soo galay. Waa daqiiqaddii ugu dhaqsaha badnayd, 63 second, 63 second oo Martinelli goolka ku dhaliyey. Waa wax cajiib ah, nin orod badan. Labadooda ayagiyaa waxay isu yihiin midba midka kale oo wuxuu ku saaciday goolka sida uu u dhali lahaa. Laakiin Arsenal oo yaaban, daqiiqaddii 72aad, daqiiqaddii 71aad, 70 iyo wax la jiro, waxaa soo galay Martinelli. Daqiiqaddii 72aadna 63 second oo wuxuu ku dhaliyey goolka furaha u ahaa guusha Arsenal. Arsenal aaday u dadaashay, isku xirnaan iyo dadaal. Madueke oo daboolay booskii Saka. Waxaan islahaa Saka booskiisa ma buuxin karo, laakiin maanta aaduu u dadaalay. Isey sidoo kale Zubimendi, Declan Rice aad iyo aad difaaco aadna u fiicnaa. Calafiori iyo aaday u fiicnaayeen iyo Gabriel iyo markaad fiirisay isku xirnaantooda Arsenal lagama sheekayn karo. Waxay ahayd dadaal aad u weyn oo horumar leh oo ay ku soo bandhigeen Champions League, inay ku jiraan kooxaha u tartamaya Champions League ay dadka tuseen dadaaladii ay sameeyeen. Inkastoo difaac adag la hordhigay, haddana way jebiyeen difaaci adkaa oo Arteta substitutionkiisa, beddelkii ou sameeyey, wuu ku guulaystay. Labadoodaba beddelay ku soo galeen, labada goolna ayagaa kala dhaliyey. Martinelli gool cajiib ah ou ahaa, inkastoo qalad boortiyeeriga ou ka fakado, boortiyeeriga qalad ou lahaa, haddana gool aad u fiican ou ahaa.